Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xaaladda galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida oo ay in badan ku dagaalamahayeen ciidamada qowmiyadda Canfarta oo duulaan soo qaaday iyo shacabka Soomaaliyeed oo kaashanhaya ciidamada deegaanka Soomaalida. Xogihii u dambeeyey, dhegaystayaal, ayaynu idinla wadaagaynaa. Canfar ayaa isugu timid, duq iyo doon, madax iyo minjo, dhammaanteed waxay iskugu imaaday magaalada Cundhufo oo ah magaalo laga haysto shacabka Soomaaliyeed oo ka tirsan galbeedka gobolka City. Go'aamo adag ayaa Canfari halkaasi ay ku qaadan haysaa, ayada oo ay tahay magaaladaasi midda ay dhinaca ka fadhiyaan ciidamada deegaanka Soomaalida, islamarkaasina la doonayo in laga saaro ciidamada qowmiyadda Canfarta. Qaar ka mida maxaabiistii dhowaan Canfarta laga qaqabtay ayaga oo dagaalamahaya ayaa sheegay in ay iyagu ka imaadeen waddanka Eritrea, islamarkaasina ay taasi muujinayso in Canfar meel kasta oo ay degto laga soo kaxeeyey, halka deegaanka Soomaalida gobolka keliya shacab ahaan dagaalamaya uu yahay gobolka City, oo xataa aan u dhannayn galbeedka gobolka City qaybo ka mida ay wax ka difaacayaan gobolkaasi. Xogihii iyo wararkii u dambeeyey xaaladuhu halkay marayaan, dhegaystayaal, ayaynu idinla wadaagayna hadduu Alla idmo. Taariikhda 19-ka Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xaalad cakiran ayaa weli ka taagan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada qowmiyadda Canfarta laga saaray magaalooyin iyo deegaano badan oo ay ka mid tahay Xoori, Dabamara, meelo kamida Banka Hooyaale iyo weliba magaalooyin iyo deegaano aad u badan oo ay 2 sano ka badan ciidamada qowmiyadda Canfartu gacanta ku hayeen. Awood adag oo ay adeegsadeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee galbeedka gobolka City ayaa ay weeraro ku qaadeen, iyada oo waagii hore, sidaynu ognahay, Canfartu ay duulaan ahayd oo iyadu mar walba weerar ay soo qaadaysay, dhinaca Soomaalidana weerar sugayaal laga ahaa. Markan iyaga ayaa marar kala duwan weerar qaaday, waxaana ay ku guulaysteen in Canfar deegaano aad u badan ay ka saaraan, laguna jebiyo, maxaabiistii ugu tirada badnaydna lagaga qaqabtay dagaaladaasi xooggan ee ka socon haya galbeedka gobolka City. Canfar maalintii u dambeysay ay weerar soo qaadeen waxay ahayd maalintii Ciidul Adxada 1-da ay ahayd, oo dhinaca deegaanka Garani ay weerar ka soo qaadeen, balse weerar wuxuu ahaa aan saasi u weynayn oo tijaabo ahaan ay ugu talagaleen sida muuqatay. Markii si weyn looga hortegay in lasii ogaa xogtooda ay ogaadeenna ay carareen. Wixii ka dambeeyey weerar ma aysan soo qaadin, laakiin Canfar siday u dhannayd, madax, minjo, mas-uul, oday dhaqameed, siyaasi iyo ganacsi, waxa ay u fadhiyaan oy joogaan magaalada Cundhufo, halkaasi oo la sheegay wax 20 kilomitir aad uga yar in ay u jiraan ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah. Halkaasi waxay u fadhiyaan shir iyo wadatashi ay markaasi Canfartu ooga hadlayso dagaalka in ay sii wado, in ay qabsato qaar ka mida deegaanka Soomaalida oo qorshaheedii dhulboobka ahaa ay sii wadayso, iyo in haddii Soomaali ay midowday oo lala dagaalamay, ciidamadoodii qaarna la jabiyey, qaarna laga qabtay, iyo in ay qorshe kale qaadan karaan, islamarkaasina arrimahaasi ay wax iska weydiiyaan. Sidaasi darteed ayaa la sheegahayaa in halkaasi ay iskugu tageen, waxaana halkaasi sida laynoo xaqiijiyey jooga madaxweynaha deegaanka Canfarta Awalu Arba, nin ganacsada ah oo ah kamida dadka aad dagaalada u abaabulahayo oo milixdii iyo waxaasi ka ganacsada, qaar kamida kuwa u ololeeya baraha bulshada uga ololeeya, brobagandhooyinka u faafiya oo Cali Cumar nin la yidhaahdo kow uu ka yahay, iyo ugaaska guud ee qowmiyadda Canfarta. Waxaa kaloo iyaguna jooga mas-uuliyiinta iyo taliyayaal kala duwan oo hadday noqoto jabhadda, maleeshiyaadka, ciidamada Liyu Booliska Canfarta, qaybaha kala duwan Canfarta ay ka kooban tahay oo dhan halkaasi ayay joogaan. Inkasta oo ilaa iyo hadda aynana soo gaadhin go'aamo ay ku dhawaaqeen ama ay qaateen oo rasmi ah, haddana halkaasi waxay u fadhiyaan kadib markii culayska uu soo kordhay ee ay arkeen in aysan u babacdhigi karin ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee dhulkooda difaacanaya, ayay ku qasbanaadeen in ay shir iyo kulan wadatashi ay wax ku qiimeeyaan ay iskugu yimaadeen. Laakiin Canfar, sidaynu ognahay, weli waxay ku dhiiran tahay, go'aankeedana uu yahay in ay soo qaado duulaamo kale oo ay doonayso in ay ku qabsato magaalooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka City ee iyadu ay nooca dhulboobka ah ku doonayso, iyada oo mar walba la aaminsan yahay in ay taageero ka haysato.
Dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba qaar ka mid a qowmiyadaha waddanka Itoobiya. Qaar ka mid a maxaabiistii laqaqabtay hadalkooda xagga dambaad ku maqli doontaan hadduu Alla idme ayaa waxa ay sheegeen in ayagu ay yihiin Canfar, islamarkaasina ku hadlaya afka Canfarta iyo af Axmaari labadaba. Waxayna sheegeen in ayagu ay ka yimaadeen waddanka Eritrea, gobolka Casab ayaa ay sheegeen in ay ka imaadeen, taasi oo muujinaysa in Canfar dhammaanteed meel kasta oo ay bariga Afrika ka degto ay isku timaaday, ayna maanta joogto magaalada Cundhufo iyo deegaanada kale ee xadka ku yaala. Waxay sheegeen raggaas dhallinyarada ah ee laqaqabtay in ay u arkaan inay khaldanaayeen, islamarkaasina aysan sax ahayn in ay ku dhintaan dhulka Soomaalida. Magaalada mid ka mid a oo hadlay hadalladiisii waxaa ka mid ah, haddii aan wax idinkala wadaago, magaalooyinka Garbaciise, Cundhufo, Cadayti iyo Dal la helay waa dhul Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqaynaa jabhadaha Ugugumo iyo kuwa ka imaaday dalka Eritrea, gaar ahaan Casab ee ku sugan aagga Garani iyo Adicaado ee deegaanka Soomaalida, in ay si nabad ah uga baxaan dhulkaasi, maadaama oo uu yahay dhul Soomaaliyeed. Waxaanan caddaynaynaa in dagaalkan uu mas-uul ka yahay Awalu Arba, islamarkaasina ay ka qayb galeen jabhadaha deegaanka Cafarta ee Ugugumo iyo kuwo kale iyo weliba maamulka oo ayaguna si toosa dagaalka u waday. Sidaas iyo siyaabo kale ayay ku dhaheen hadalkooda qaar ka mid ah dhallinyaradii dagaalka lagu qabtay oo iyagu aan waddankan Itoobiya wax ka aqoonin ee ahaa rag Eritriana oo lasoo kaxeeyo oo lagu yidhaahday dhulkeennii ayay Soomaali weyn qabsanhaysaa. Canfar waxay ku doodaysaa in shanta Soomaaliyeed ay la dagaalamayso oo meel walba la iskaga yimid oo Al-Shabaab xataa dagaalka ay qayb ka tahay oo argagixiso ayaan la dagaalamayna ayay leeyihiin. Barabugaadhooyin badan ayay samaynhayaan. Waxaa la arkayaa iyaga oo gubahaya calanka Itoobiya, islamarkaasina sheegahaya waxa calanka gubahayay in ay yihiin Soomaali, iyaga oo ku taagan calanka Itoobiya, islamarkaasina sheegaya oo markaasi leh calankii Itoobiya ayay Soomaalidu gubaysaa oo Soomaali oo dhanba meesha iskugu timid oo waa cadowga Itoobiya. Waa wax ka mid ah ama qaybo ka mid ah noocyada brobagandada ay faafinhayaan ee taageero ay ugu raadinhayaan duulaanka gardarrada ay ku doonayaan inay ku qabsadaan dhulka Soomaalida ee galbeedka gobolka City iyo deegaanada kale. Marka Canfar halkaasi ayay taagan tahay, meel walbana way iskaga imaatay, halka Soomaalida ee qaybo ka mida galbeedka gobolka City dadkii deganaa oo aan badnayn ay dagaalka qayb ka yihiin iyo difaacidda gobolka, oo xataa beesha Ciise hadda dhulkaasi degan ay markii saddex loo qaybiyo mid wax ka yar uu ku jiro dagaalka, inkastoo hadda abaabullo fiican iyo system midnimo oo ay dhaqanku wadaan uu jiro. Gobolladii kale deegaanka Soomaalida ee ahaa 10-ka markii City laga reebo, ayagana wax marka systemkan dee ciidamada laga tago wax dagaalkaas si uun qayb uga ah ma jiro iyo wax dada oo dagaalka kasoo qayb galay oo gobolka wax ka difaacaya. Waana midaan aad ay Soomaalidu ugaga duwan tahay Canfarta. Dagaalna markii sidani oo kale uu noqdo in loo midoobo oo sida dadka cadowgaaga ay u midoobeen ay isu difaacayaan la isu difaaco ayaa guusha rasmiga la gaari karaa. Inkastoo dadaal badan la sameeyey oo ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka oo garbahays haysta ay wax badan qabteen oo dhulkan oo sanado badan lasoo qabsanhayay hadda dhulka Canfarta laga saaray. Iyagu waxay soo qabsanayeen sanado aad u badan, laakiin iyaga toddobaadyo yar ayaa lagaga saaray oo dhulkaasi lagaga xoog loogaga raray. Marka wax badan ayay qabteen oo rakarooni ah. Haddana mar walba waxaa qasab ah haddii la doonayo in la guulaysto oo dadka shacabka la difaaco oo dhulka Soomaalida laga saaro Canfarta, waa in la iswada garab istaago, gobolada kale shacabkooda iyo taladooda iyo waxooda ay keenaan galbeedka gobolka City. Cusbuli waa halka xarunta u ah dadka shacabka ah iyo ciidamada deegaanka, islamarkaasina la geynhayo wixii gurmad iyo agab ah oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato howlgallada lagu nadiifinhayo galbeedka gobolka City. Haddana dhaqdhaqaaqyo badan ayaa jira, ciidamo horleh ayaa lagu daabulhayaa galbeedka gobolka City, kuwaasi oo kolleyba hadda wadahadalkan Canfarta duulaan horlowba kasoo bixi doonee in lagaga hortago duulaamadaasi oo lagu difaaco gobolka. Canfar hadda waxay u baahan tahay jug kale, intii hadda toddobaadyadii u dambeeyey la gaadhsiiyey in la eg ayay u baahan tahay, sida dadka wax falanqeeya iyo dadka xaaladooda la socda ay sheegahayaan. Marka haddii hadda mar dambe lagu gujiyo oo lagu tallaabo qaado oo aan la sugin inta iyadu ay soo kabanayso ee ay soo weerar tegayso, waxay u badan tahay in laga saari doono xadka. Si kasta oo ay noqoto, dowladda federaalka iyo ciddii kale ee garab socota dad isku duuban oo dhulkooda ilaashanhaya wax badan ma yeeli karaan. Marka In laga hortago duulaankooda iyo kanshahooda iyo diyaargarowgooda la sugin ayaa ah midda keliya Canfar looga hortegi karo. Ma aysan dhicin maanta dagaallo iyo sidoo kale duulaamo, laakiin waa lays hor fadhiyaa. Mar walbana xabaddu way bilaaban kartaa. Canfarna wayse soo abaabushay, meel walbana waa ay iskaga timaaday sida aynu sheegnay. Bal hal iyo laba, dhegaystayaal, aan idinka maqashiyo dhallinyarada lasoo qasbay ee laga keenay Eritrea, dagaalka lagu soo qasbay ee sheegahaya in ay iyagu xaggaasi ka imaadeen, ciddii markaa garanhaysa afkooda oo weliba af Xabashi ay ku hadlahayaan.
የሶማሊያ ጋር ነው። አፋሮች ዝም ብሎ ልጆች ይሞታል። ሁሉም ከየት እንደሆነ ያውቃል። በሶማሊያ ጋር አፋር እንዳይሞት አውጠው፣ አፋሮች የሶማሊያ ጋር አውጠው። አዋል አርባ ችግር ነው ይሄ። ልጆች ይሞት ሌላም ይሞት ምን አገባ ያለች ነው። እነሱ ትእዛዝ ነው። አፋሮች ይሞት አሰብ አለው፣ ኤሌትሪያ አለው፣ ያለው አሰብ አለው። ከኤሌትሪያ የመጣችው ፎክስ ነው። ጦርነት አሁን ኡጉጉሞ አሰባት ነበር። አሰባት ያለው አሽ መሐመድ ነው። ኡጉጉሞ ያለው አወል አርባ ነው። ሁለት ወታደሮች ሁለቱም ይውጡ ያለ። አሁን አንድ አሰባት ገረን ያለ፣ ኡጉጉሞ በእጅ ነው ያለው። አጂ አድዓዱ ሐሩ ከወረጀ እኛ የመችል አለ አሰብ የመታ ገቡቲ እነሱ ይለካሱ አለ። አሁን ሶማሊያ ጋር ነው። ሶማሊያ ጋር በአፋር አውጠልይ ያለች። ሶማሊያ ጋር ዝም ብሎ ነው አፋሮች ይሉ። ሶማሊያ ጋር አፋር ይውጡ።